Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Agasna ay sii gelayso 30, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo dagaal xoog badan uu ku dhex marayo gudaha deegaamada Axmaarada iyo Canfarta, iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya deegaanka Canfarta oo la sheegay maanta in dad fara badan ay ku dhinteen kadib markii ay dagaal xoog badan ku qaadeen kooxda TPLF-ta, iyo deegaanada maanta ay la wareegeen kooxaha TPLF-ta iyo weliba ciidamada dowladda oo iyagana guulo muhiima ka gaadhay dagaaladii maanta ka dhacay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Guud ahaan xaaladda wadanka Itoobiya, weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo inuu wadanka dib ugu soo laabtay iyo in kale ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland oo xiisadoodu ay meel culus mareyso, iyo weliba maamulka Puntland oo go-aan culus qaatay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu haatan doonayo ama uu qorsheynayo inuu tallaabo kale uu ka qaado maamulkaasi Puntland. Maxay noqon kartaa tallaabada uu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Iyo wadanka Algeria oo ballanqaad weyn u sameeyey dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda waddanka Itoobiya ayaa weli qasan, waxaana waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka socda dagaalo xoog badan oo u dhexeeya kooxda TPLF-ta iyo weliba ciidamada dowladda. Dagaaladii maanta ugu dambeeyey ee dhacay ayaa ilaa iyo hadda aan lagoyn khasaaraha iyo weliba kooxaha dagaalamaya, waa ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta, ee meelaha ay kala gaadheen iyo goobaha ay kala qabsadeen, iyadoo maanta aroornimadii hore ay soo baxday in magaalada weyn ee Woldia ay ciidamada dowladda lumiyeen, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay halkaasi gacanta ku dhigtay, oo telefishinada caalamiga ah ee Aljazeera ka mid yahay ay soo tabinayeen, iyadoo dowladda Itoobiya ay guud ahaanba meesha ka saartay in arrintaasi ay wax ka jiraan. Balse dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in weli uu difaac xoog badan ka jiro waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ah magaalooyinka ku yaala aaggaasi aanay xilligan wajahaynin wax culays iyo cadaadisa, walow xaqiiqada halkaasi ka jirta ay ka duwan tahay sida ay dowladda Itoobiya sheegayso, oo kooxaha TPLF-tu ay khalkhal badan ku hayaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxaana bandow lagu soo rogay magaalooyinka Woldia iyo Dessie, halkaasi oo cabsi weyn laga qabo kooxda TPLF-tu in ay mar kale soo gasho magaalooyinkaasi. Sidoo kale magaalada lagu magacaabo Lalibela ayaa iyadana waxay wajahaysaa khatar aad u xoog badan oo kooxaha TPLF-ta oo maanta ka ruqaansaday degmada ama magaalada Kobo ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada Lalibela, oo noqonaysa markii saddexaad haddii ay kooxda TPLF-tu gacanta u gasho markaasi oo ay kooxdaasi TPLF-tu magaaladaasi gacanta ku dhigayso. Magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo islamarkaana ah magaalada ugu faca weyn ee guud ahaanba ku taalla waddankaasi Itoobiya, waxaana halkaasi taga kumanaan ka mid ah dadka Itoobiya iyo weliba dadka caalamka ah kuwooda Kiristanka ama Ortodhogaska aaminsan, kuwaasi oo halkaasi kasoo barakaysta, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxaana guud ahaanba ay sanad walba halkaasi martigelisaa dadweyne ka kala yimid adduunka iyo qeybaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiyaba. Si kasta oo ay haataba, magaaladaasi Lalibela waxay sanadihii u dambeysay ay dhibano u ahayd kooxda TPLF-ta, oo mar kasta oo dagaal oo ka dhaco waqooyiga waddankaasi Itoobiya weerar ku qaadi jirtay lana wareegi jirtay magaaladaasi, oo guud ahaanba ciidamada dowladda iyo kooxaha Fano oo difaacideeda isku dayaya meesha ka saari jiray. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhanka deegaanka ama gobolka Canfarta ayaa sheegaya in halkaasi kooxaha TPLF-tu ay maanta weeraro ka geysteen magaalada lagu magacaabo Abala. Ayay ciidamada kooxda TPLF-tu ay guud ahaanba galeen magaaladaasi, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaana ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Canfarta magaaladaasi qeybo ka mid ah ay lumiyeen aroornimadii hore ee maanta, walow markii dambe ay dib ugu soo rogaal celiyeen oo ay magaaladaasi haatan la wareegeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxihii Canfarta. Balse dhinaca kale waxa ay wararku sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay meel kale kasoo gashay deegaanka Canfarta, islamarkaana ay kooxaha Canfartu guud ahaanba halkaasi kasoo qaxeen, oo dad fara badan oo Canfar ah oo ku sugnaa magaalooyinkaasina ay soo qaxayaan. Guud ahaan deegaanka Canfarta ayaa wajahaya dhibaato aad u xoog badan oo dhanka kooxda TPLF-ta kaga imanaya, sida wararku ay sheegayaan. Deegaanka Canfarta ayaa goor hore dalbaday in lala soo gaaro gurmad degdeg ah, islamarkaana kooxda TPLF-ta loo baahan yahay in ciidamada dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya ama deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya ay caawimaad u fidiyaan, halka dowlad deegaanka Soomaalida oo baryahan bay aad isku hayeen deegaankaasi Canfartuna uu cambaareeyay dagaalada soo rogaal celiyey ee kooxda TPLF-tu ay mar kale.
Ay guud ahaanba kula gashay ciidamada dowladda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, balse si aada u faahfaahsan ugamayna hadlin deegaanka Soomaalidu dagaalada ka socda deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, walow madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bayaankii kasoo baxay dowladdiisu ay sheegtay in deegaanada haatan dhibanaha u ah ama guud ahaanba aadka ay kooxahaasi TPLF weerarka ugu hayaan ay kamid yihiin deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, islamarkaana ay mar walba kasoo horjeedaan kooxdaasi TPLF inay mar kale kusoo rogaal celiso deegaamadaasi iyo weliba waddanka Itoobiya, dagaal culusna ay ka rido. Balse is-aaminaadii iyo weliba iscaawintii Canfarta iyo Soomaalida ayaa meesha ka baxday kadib markii ay Canfartu xasuuq ba'an u geysatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, waxaana guud ahaanba deegaanka Soomaalidu ay aada ugu farxayaan jabka Canfarta soo gaadhaya mar walba, iyadoo kooxda TPLF ay dhibaato xoog badan ka sameysay intii ay gacanta ku haysay guud ahaanba waddanka Itoobiya. Haddana aanay jirin cid u helan xilligan inay dib ugu soo laabato xukunka waddanka Itoobiya. Haddana Canfartu waxay dhibaatooyin kala duwan u geysatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagaasi. Ciidanaha xilligan uma dirnaxayso Canfarta iyo weliba dhibaatadaasi ay ku hayaan kooxaha TPLF-ta iyo dagaaladaasi ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Puntland iyo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqda in aanay weli xiriirkoodu uu yahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo noqday weji kabax safarkii uu ku tegay magaalada Garowe ee uu kulamada kula soo qaatay madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulkaasi Puntland. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dhanka kale ee maamulka Puntland, walow wararku ay sheegayaan in lagu ballamay Garowe in lagu qabto shir guud ahaan bay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada, balse ma ahayn ujeedada uu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi iyo weliba iclaamintiisa. Waxay ahayd in xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah la guud ahaanba lasoo xoojiyo oo labada dhinac ay isku soo dhawaansho muujiyaan, balse ilaa iyo hadda taasi meesha kuma jirto, waxaana ay u muuqataa in Puntland ay mar walba sii fogaanayso. Senator Farole oo ah senator laga soo doorto Puntland ayaa guud ahaanba waxa uu dhaliil xoog badan u jeediyey, ahna madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland, wuxuu dhaliil xoog badan u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo muujinaysa in xilligan maamulka Puntland uu meeshii hore meel ka fog u istaagay. Dhinaca kale, wadanka Algeria ayaa waxa uu ballanqaad weyn u sameeyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay caawin badan ama guud ahaanba garab istaag badan ay siin doonaan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kulan la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo weliba warshadaha dowladda Algeria, Mudane Kamaal Razig, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu guud ahaanba dowladda Algeria uu u gudbiyey fariin uu uga waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo weliba arrimaha gurmadka abaaraha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.